Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay inay shaki weyn ka qabaan in jirdil loo geystay mulkiilaha Astaan Cable TV Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo in muddaa ku xidhan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Butuun oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sidoo kale baaq u diray hay-adaha xuquuqul insaanka, wuxuuna u soo jeediyey in baadhis madax bannaan lagu sameeyo arrintan.
Waxaanu xisbi ahaan ka hadlaynaa xadhigga xaqdarrada ah ee lagula kacay laguna haysto weli alaanka mulkiilaha Astaan TV. 27-kii bishii aanu soo dhaafnay wax magaalada Hargeysa waqti aan sax ahayn lagu xidhay mulkiilaha Astaan TV. Waxaa lagu xidhay meel aan sax ahayn. Wuxuu xidhnaa muddo aan sharciga sax ku ahayn. Cidda xidhay sifo sharci oo saxa kumay xidhin. Maxkamad uu xaq u lahaa waxa la geeyey waqti aan sax ahayn. Cabdimanaan muddada uu xidhnaa 9 habeen waa la la'aa. Cayladiisii, TV-ga maamulkiisii, shaqaalihiisii iyo cid kastoo ku xidhnaydba way raadinaysa 9 habeen. 9 habeen kadib ayaa la soo saaray oo la keenay xarunta CID-da. Xarunta CID-da markuu ku xidhnaa 4 cisho waxaa la geeyey maxkamadda, 7 cisho rumaana loo soo qaaday si eedda iyo dembiga loo haysto gungaadhkeeda loo soo gudbiyo. First informationkii weli alaanka maxkamadda looma keenin. 7da cisho ee rumaanka way dhammaadeen, dib baa maxkamadda loogu celiyey. Haddana dib baa loo soo celiyey CID-du ku xidhay. Xisbi ahaan 21-ka cisho ee xadhigga xaqdarrada uu ku xidhan yahay mulkiilaha Astaan waxaan ku jirnay baadhid aanu ku ogaanayno xaqiiqada xadhiggiisa. Waxaan maalintii Khamiista ahayd annagoo 5 mas-uul oo xisbigaa tagnay xarunta CID-da si aan u ogaano Cabdimanaan iyo xaaladiisa. Xarun CID-du taliyaha iyo taliye ku-xigeenka CID-daan ugu tagnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno inaanu soo aragno Cabdimanaan iyo xaaladdu ku sugay. Taliye ku-xigeenka CID-du iyadoo taliyihii CID-du fadhiyo wuxuu noo sheegay shantayadii mas-uul ee xisbiga Wadani uu u diray inaanu soo aragno xaaladda maxbuuska inay amar haystaan una geli karayn. Waanu isaga nimi. Waxaa loo diiday inuu arko ururkii suxufiyiinta. Waxaa shalay toolo ugu dambeysay loo baryayay inuu arko aabbihiiyo magaalada yimid sawirku nagu soo gaaray. Qodobka 27aad ee dastuurka firqadiisa koowaad waxay sheegaysaa qofka xorriyadda laga qaaday inuu xaq u leeyahay inay la kulmaan qareenkiisa, caa'iladiisa iyo cid kastoo danaynaysa. Biliisku qodobkaa uu ku xadgudbay oo dastuurkii dalka u yaalay ee damaanad qaadaya xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday meel bay iska dhigeen. Waa sharciga saa loogu tuntay. Waxa labaad oo dastuurku qodobkiisa 27aad firqadiisa labaad ay leedahay qofka xorriyadda laga qaaday wuxuu xaq u leeyahay 48 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo. 11 cisho kadibna maxkamad baa la geeyey. Garsooraha maxkamadda fadhiya marka qofka noocaasa loo keeno xeerka ciqaabtu wuxuu sheegayaa ilaan xoolo qofku ma ahee ciddii soo qabatay inuu iyaga xabsi ka dhigo, qofka maxbuuska lagu tacadiyeyna xorriyaddiisa u celiyo. Garsoorkiina taasi kama dhicin. Waa sharciga marka labaada lagu tuntay ee kiiskan gudihiisa markaanu ka hadlayno. Dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa oo dowladnimadeennu ay damaanad qaadaysaa qodobka 8aad firqadiisa saddexaad waxay leedahay muwaadiniinta Somaliland sifa sharciya ku jooga waxay leeyihiin xuquuqaha kale ee muwaadiniintu ay leeyihiin. Qofka ajaanibkaa ee sifa sharciya dalka ku jooga Wuxuu leeyahay xuquuqaha muwaadinka kale ee dalka jooga uu leeyahay, marka laga reebo xuquuqaha siyaasiga mooyaane. Waxaan ka warqabnaa Cabdimanaan inuu hantiilo yahay, maalgelin ku sameeya dalka. Kambanigiisa ama TV-giisa waxaa ka shaqeeya 140 qof oo shaqo abuur uu sameeyey. Dowladda ayaa xaq loogu leeyahay inay damaanad qaado xuquuqaadkiisa iyo xorriyaadkiisa iyo xoolihiisaba qofka maalgashadaha. Tani waxay muujinaysaa haddayna dowladnimadii Somaliland damaanad qaadi karaynin xuquuqda iyo xoolaha qofka maalgashadaha, inayna dunidu hore ugu soo dhiiran karaynin inay maalgashato dalka.
Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda Cas 24, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.